Abu Masuur inkastoo 5 sano ka hor nimankaa ka baxay, wallahi muuqaalkan markaan duubayo oo lehayo waan yaabana, maskaxdaydu waa fadhisaa, maskaxdaydu waa fadhisaa, mana shaqaynaysaba, wallaahi waa fadhisaa. Mukhtaar Roobow Abu Caliyaa dhiig u shubaa dadkii Soomaalida sooba ku baaba'ay, kuwii shalay lalahayna Raabo waa cadowno, xataa tacsidii quuri waaye. War Soomaaliya maxaa ka socda? War Soomaaliya maxaa ka socda? Aniga maskaxdu waa i fadhiisatay, maskaxdu waa i fadhisaa maanta, waa i fadhisaa, manaba shaqaynaysaba maskaxdaydu maanta, wallaahi inaysan shaqaynayn, maskaxdaydu ma shaqaynayso. Sideed u aragtaa Gaasoo ra-iisul wasaare soo noqday, dalkan ra-iisul wasaare ka soo noqday, tacsi lagama hayo. Axmed Madoobe iyo Nicholas Shariif Sakiin tacsi lagama hayo. Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare soo lagama hayo, tacsi lagama hayo. Dhiigi iyo dadkii Soomaali inuu tagaanayo bulshadooda wax la qabsa iska daa. Turki baa dad ka yimiday, Jabuuti baa dad ka yimiday, Kenya baa dad ka yimiday, Etoobiya dad ka yimiday. Aan binu aadnimo wadaagno. Kuwii dalkaa mas-uuliyiin u soo noqdayno lama hayo. Ayadoo sidaasa ayaa nima siyaasiyiina, xildhibaano leh, wasiire leh, ilaa dukuura siyaasiyiin kale leh, Cumar Cabdirashiid Nairobi shir uu qabanooya. Maskaxdaydu aniga waa fadhisaa, waa fadhisaa maskaxdaydu, wallaahi waa fadhisaa, bilaahi tallaahi, maskaxdaydu maanta waa fadhiisatay. Nimankii ku jira Kismaayo, shanta nin ahaaye, maamul goboleeda hogaaminayey, Kismaayo markay ku shireen yidhi dalkan waxaan xakunaa 90% dadka iyo dalka Soomaaliyeed, 90% annaga waxna laka weyda dadkii yidhi, ilaa iyo hadda mid hadla ma jiro. Kow, ilaa iyo hadda mid hadlay ma jiro. Midda labaad, nimankay qaranka Soomaaliyeed ka xigsadeen, ay qaranka Soomaaliyeed uga heliyeen oo ay dhuun raacyanimo ay u raacdeen, aawen, aawen? Maxay nooga wadaan nimankii la safteen oo Carab ahay? Maxay nooga wadaan? Hadday noqoto Imaaraad iyo hadday noqoto Sacuudi, maxay nooga wadaan maanta? Aawen? Dadkeeni waa la dhammeeyey, dalkan wou burbursanaay, dawlad fiican kama jirin, system caafimaad ma lahayn, system gargaar ma lahayn, wax walba way haleysnaayeen. Maxay maanta inooga hayaan? Lacagtay ka soo qaateen nimankii ay dekedaha ku iibiyeen, maanta dadkaa Soomaalida baaba'aya, Xamar ku baaba'ay oo dhowrka boqoloo qofoodoo la diliyay, dhowrka boqoloo qofoodoo dhaawaca iyo inta hantiyahoo burburtay, qofay maanta qabiil ahaan ay u leeyihiin war 10-kan doolar qaado, 100-kan doolar qaado, isku daawey, 1000-kan doolar qaado, dukaanka kaa burburay dib u dhis, maa jiro, lama hayo, lama hayo. Sidoo kale nimankay yidhaheen waddanka ha laga saaro, ayagoo Imaaraad iyo Sacuudi iyo qashin iyo geedbaahal dabada ku wato, nimankay yidhaheen dalka ha laga saara ee nimankii Turkiga ahay, waa kuwaa maantay calankoodiina hoos u dhigay, gargaarka nala soo gaaray, ummaddeena dhaawacanto halis laha yidhi, xataa hafiise ka marano waa qaadayna, waa soo daaweynaynaa. Nimankay yidhaheen dalka ha laga saaro waa kuwaasa, waa nimankaas 10,000 oo guri dhisayo, waa nimankaas dhisay, ilaa hadduu ku roon yahay xeradaas saldhiggaas intaasoo kunoo qofoodoo ciidamo Soomaaliya lagu tababarayo, waa nimanka dhisayo, waa nimanka maanta keliya aan haysano weeyaan. Waa nimanka yidhaheen dalka ha laga saaro, nimankay yidhaheen dalka ha laga saaro weeyaan. War dadka maanta meesha ku baaba, Xamar ku baaba, oo qabiil walba oo Soomaaliya leh oo maamul goboleed walba ka soo jeedaahay, nimankii waxay ka soo qaraabteen Carbaha ka soo qaraabteen, qoysa cawada ay ka siinayaan ku shilin maa jiro. War qoysa caawa ka siinayaan $10 maa jiro. War qoysa caawa leeyihiin war meeshii waa laydinka baaba'ay waxaan ku ceyrta maa jiro. U malayn maayo masiibada maanta dhacday oo is ilaa hadda ka hadal, oo kuway la saftay ilaa hadda ka hadal, oo kii soo dalaalay hadda uusan ka hadal, oo kuway dekedaha ka iibiyeen ilaa hadda aysan ka hadal. Horta dadkaasi halka idiin wada waa halkaas, bal ogaada. Waxaana jeclaa lahay nimankaas inay ka jawaabaan, nimankaas inay ka jawaabaan. Nimankiina Turki dalka ka baxo, bal Turkiga waxay noogu bedeleen aan rabnaahe aawen? Bal waxay Turkiga noogu bedeli lahaayeen ayaa laga rabaa nimankaas, aawen? Lama hayo, lama hayo, lama hayo. Haddaad qabyaalad ku taageeri laheed marka, haddaad qabyaalad ku taageeri laheeday iyo haddaad Farmaajo iyo Khayrana ceebkooda ku taageeri laheed iyo haddaad ilaah hadduu ku roon yahay si kale jeebkaada shilimaan yaro maalin lagu sii ku taageeri laheedba, nimankaas waa kuwaas ah, nimankaas tuugada ah oo Alla iyo Rasuul ka furtay oo iimaanka Alla ka qaaday Oo damiirkoodii iibsaday, oo dhaxalkii dalkaan aan lahayn iibiyey, oo kuwa ilmahoodu lahaan iibiyey, oo hadda doonaya inay iibiyaan. Ninkii qabyaalad ku taageero nimanka horta waa kuwaasa. Nimankii horta waa kuwaasa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shirqoolkay maleegayaan ayaga iyo kuwa u shaqaynayaan iyo kuwa Soomaaliya ku shaqaysanayaan, shirqoolka maleegayaan dadkan iyo dalkan horta Ilahay uu ka badbaadiya, Ilahay ka rajaynaya. Waa qodob. Dadka magaalada Muqdisho degan, magaalada Muqdisho dadka degan, 30 sannadood oo xabad hogaami kooxeed, xabad diineed, xabad qabyaaladeed, xabad ilaadu kuwa siyaasadeed, xabad qarax, intaasoona dadka baaba'ayay oo dirsin dirsin u baaba'ayo, 20, 30, 100, 50, 200, 300 u baaba'ayo, horta waa dadka Muqdisho. Dadka ku baaba'ayo, hantidooda ku baaba'ayso, ku agoontoobayo, ku cuuryaamayo, ilaah hadduu kuura ku hanti beelay, horta dadka Muqdisho degan waayo. Qabiil kastoo Soomaaliya isugu jiraan, qabiil walba oo Soomaaliya ayay isugu jiraan. War dadkan Xamar deganow, 3 milyana magaalada lagu sheegay inay degan tahay. Magaalo ayadana squarekeeda haddii lasoo waxeeyo 100 kilomitir unsa dhammayn waayo. War dadka idin laaynayo oo idin halligayo oo ilmihiina laaynayo oo Ilaahay hadduu kuwa adinka idin laaynayo oo idin kala soocayn, oo shiiq iyo shariif iyo oday iyo dhakhtar iyo wax allaale waxay kala soocaan aan la arag, oo cid aysan u kala jeclayn, oo qabiil aana kala jeclayn, oo cid aysan kala jeclayn, intaan ka badan dulqaadkiinna wixii laydiin laaya horta intaan ka badan waa duqonnimo. Duqonnimo gaamuurtay, damiir xumo gaamuurtay, karti xumo gaamuurtay, sinji xumo gaamuurtay aydu ku jirto. Intaan ka badan wixii laydiin laaya. Dadka magaalooyin kale lama laayo, Muqdisho keliya waa loo laayaa. Lama hadlaya anuu qabiil keliya lama hadlaya, waxaan la hadlaya dadka Xamar deganaan la hadlaya. Waxay noqon ha noqdaano, wallaahi hadday rabaan xataa gaalaha ku jirto hadday rabto. War dadka Xamar degan oo 91-da ilaa iyo maantay shaararka 100-ka nuuca lagu dilayo, dowladnimada Soomaaliyeed adinkay marti idin tahay. Haddii adigu adna gacanta qabnaha dowladnimada Soomaaliyeed, oodna adigu dowladnimada Soomaaliyeed aadna salka u dhignaha, oo dowlad Soomaaliyeed aad adigu aadna ku shaqaysanaha, cid idinka futuxun male. Maalin walba adinkaa dhimanaysin, maalin walba adinka waa waxa baaba'ayo, oo ilmihiina ardada la laynayo, oo dhakhaatiirtiina la laynayo, oo hogaamiye dhaqameedkiina la laynayo, oo culimmadiina la laynayo, oo cid idinla qabta ma jirto, cid idinla qabtaahe ma jirto. Balaayo oo dhanna adikaa soo dhawaystay, hadday noqoto mid qabiil ku yimid, hadday noqoto mid diin ku yimid, hadday noqoto mid shisheeye ah, hadday noqoto jinni iyo califeyd iyo balaayo madoob oo dhan, adinka Xamar soo dejiyey, adikaan Xamar keenay. Waxay laaynaana waa adinka. Kan Jowhar joogaysa laynayn, kan Marka joogaysa laynayn, kan Garow iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Beledweyne iyo meel kasta joogaysa laynayn. Waxaa maalin kasta la laynaa horta waa adinka. Siyaasi tuugahoo qabiil ku caana maalaayana haddaad u sacabtuntaan, adikaa akhtiyaar leh, adig ayaa ikhtiyaar. Dad Soomaaliyeed oo Hargeysa ka soo jeedo, kuwo Garow ka soo jeedo, kuwo Baydhabo ka soo jeedo, kuwo Kismaayo ka soo jeedo, kuwo Kililka Shanaad ka soo jeedo, kuwo Jabuuti ka soo jeeda maanta idinla jooga. Waxay idinla joogaan waa dowladnimo Soomaaliyeed weeyaan, dowladnimo Soomaaliyeed weeyaan. Ma ahan hungurina, ma ahan naf kalena, ma ahan siyaasad kalena, ma ahan. Waxaa laydiinla joogaa oo Xamar laydiinla jooga, waxaad ogaataan inay yihiin dowladnimo Soomaaliyeed. Nin walba tuuladii uu ka yimid wuu ku noolaa karayaa, nin walba tuuladou ka yimiday wuu ku noolaa karaa. Banaanbixi laheedeena, qabyaalada wax ku kala waxay laheedeena, Ilaahay hadduu kuuraan dowladda diidi laheedeena, dowladda la shaqayn laheedeena, dadka baaba'ayo oo ama magac Soomaaliyeed lagu laynayo, ama magac qabiil lagu laynayo, ama magac diin lagu laynayo, waa dadka magaalada Muqdisho jooga, dadka magaalada Muqdisho jooga weeyaan. Haddaadna baraarugunaha marka oodna dantiina qof kasta u dana aanan ku baraarugunaha, cid idinka futo xun ama cid idinka dhibaato badan horta ma jirto. Cawada si dhabaan idiinla hadlayaa, luuqadiina qashinkaan weliba idinkula hadlayaa, luuqadiina ayaan idinkula hadlayaa reer Xamarka ah oo aan laga xishoon, aan laga cid idinka futo xunay ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaas maalin walba basaska lagu dhex laynayo, dukaamadooda lagu dhex laynayo, waddooyinka lagu laynayo, jaamacadaha lagu laynayo, masaajidada lagu dhex dilayo, waxaad u dhowranaysaan oo siyaasi tuug ah oo tuug ah aad u taageeraysaan, oo qabiil ree hebel, see hebel, ree hebel, war ree hebel maanta yee galabta yee wax u qaban karaan, galabta yee wax u qaban karaan, ree hebelow galabta yee wax u qaban kartaan.
War maantay ree hebelow Xamar ninka joogo oo masiibadii shalay ku dhacday oo hilbihiisii la laayahay ilaa hadda, oo ilaadu ilmihiisii qaar maqan yahay, oo waaridkiisi qaar maqan yahay, oo shan isla dhalatay dhimatay, oo ilmo yaryariisu hooyadood kartoon ku sido, maantay ninka qabiil wax ugu qaban kara ayuu yahay? Ninka maanta qabiil wax ugu qaban kara you yahay? Ilmahaas kartoonka ku sido, hooyadood lafaheedii kartoonka ku soo qaaday, ninka maanta qabiil wax ugu qaban kara you yahay? Ma jiro. Qabiil maanta cid wax ugu qaban kara ma jirto. Qabiil maanta ciduu wax u qaban karo male. Wallaahi bilaahi tallaahi, lafahaada ku waay laheeda, sharaftaada ku waayi laheeda, ilaahay hadduu kuuraa taageeri laheeda, diidi laheeda, kartoonkaasaa lagaaga soo qaadaya qabiil aday ku taalla.